In ka badan 100 caruur ah oo agoon ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo sameynayo aroos wadareed. Arrintaani oo hadalhayn weyn ka dhex abuurtay bulshada ayaan rabaa inaan halkan kula wadaagee, soo dhawaada. In ka badan 100 caruur ah oo la dhahay waxaa loo sameynayaa aroos wadareed ayaa dalkaasi Nigeria waxa ay ka dhalisay caro iyo hadalhayn aada u ballaaran, ayadoona bulshada dalkaasi Nigeria ay si weyn arrintaasi iskula dhex marayaan. Aroos wadareedkan ayaana waxaa la sheegay inay ku jiraan caruur yaryar oo gabdhaha, kuwaasi oo aanan gaarin da-da guurka, waxaana la qabanayaa 24-ka bishan aan ku guda jirno, ayadoona laga qabanayo magaalo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi Nigeria, sida ay kusoo warramayso warbaahinta gudaha ee dalka Nigeria. Warbixintaani looga hadlaya aroos wadareedka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in caruurtan dhammaan waalidiintoodii ay ku geeriyoodeen weerarada burcadbadeeda hubaysan ay ka geysato guud ahaanba gobolada dalkaasi Nigeria. Wasiirka haweenka ee dalka Nigeria ayaana waxa ay sheegtay inay gudbisay amar maxkamadeed, midaasi oo looga hortegayo falkani ay ku tilmaantay mid xadgudub weyn ku ah guud ahaanba dalkaasi Nigeria. Dhinaca kalena, hay-adaha iyo weliba dadyowga kale ee dalkaasi Nigeria u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in arrintani ay si weyn ay kaga hortagaan, ayagoona olole ka dhana arrinta ka bilaabay gudaha dalkaasi Nigeria. Waxa ayna sheegeen inay haayaan 10,500 oo saxiix oo ay doonayaan inay kaga hortagaan arrintaani sida weyn kaga caraysiisay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Nigeria. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen dadka ku howlan inay doonayaan inay kaga hortagaan dhibaatooyinka kala duwan oo dhaqaale la-aanta ugu horeysa ee ka taagan dalkaasi Nigeria, iyo sidii ay u samayn lahaayeen waxyaabo kale oo bulshada faa'iidooyin u ah, iyo sidoo kalena arrimo siyaasadeed oo ay kaga dan leeyihiin. Inta badan dadyowga ku dhaqan dalkaasi Nigeria oo ah dad u badan muslimiin ayaa waxa ay jecel yihiin ku dhaqanka diinta iyo weliba sunnada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay ka mid tahay guurarka in la badiyo. Balse dowladda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay arrintan ay si weyn ay kaga soo horjeedo, ayadoona dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xulafooyinkanu si weyn isha ugu haysa. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kugu soo baahi doonaa, daawade.